Maanta waxaan xarigga laga jaray guryo wadareedyo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta, islamarkaana guryahaas oo tir ahaan dhan 15 sakadood ama loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 30 qoys. Sidoo kale guryahan, maadaamay ka mid yihiin baahiyooyinka asaasiga ah ee biniaadamka u qabo, isbeddelka kadib waxa xukuumaddu ay ka bilowday dhammaan gobollada deegaanku ka kooban yahay guryo qiimo jaban, si shacabka danyarta aan awoodin inay kira galaan ama iska bixiyaan inay uga faa'iidaystaan guryahan qiimo jaban. Haddaba maanta waxaa Qabridahar xarigga laga jaray guryahan G+1-ka oo loogu talagalay dadowga qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Qabridahar inay ka faa'iidaystaan. Waxaana kula dardaarmayaa dadka beri ka faa'iidaysan doona inay ilaalishadaan guryahan, sababtoo ah lacag badan iyo hanti badan baa gashay. Guryahan waxaa lagu dhisay 70 milyan in ka badan. Haddaba guryahaas qiimahaas iyo lacagtaas kharashka galay in shacabka berita geli doona inay u ilaashadaan sida guri ay leeyihiin oo kale, hantidaasna ay noqoto mid berito caruurtooda kale u aayaan, maadaama guryahan yihiin guryo mustaqbalka iyo tayada loo dhisay inay heer sare ay tahay. Marka waxaa jiri doonta wakaaladda heshiisyo ay la geli doonaan, foomamkaas ayay buuxin doonaan. Markay buuxiyaan, insha Allah, waxay noqon doonaan inay ka faa'iidaystaan guryahaas.
Mashaariicda maalmahan aan wadno ee xadhigga laga jarayo ee gobollada, maamulada gobollada, ee guryaha maamulada, muxuu ahaa, dowladaha hoose, oo waxay ka mid yihiin nidaamkaas guud ee ah in dhismihii dowladdu korka keliya uuna ahaan, in ilaa iyo hoos loo wado, mustaqbalkana ilaa iyo heer degmo in la gaarsiiyo. Waad ogtihiin degmooyinka hadda shaqooyinka ugu badan waxay ka socdaan degmooyinka iyo haykalada hoose ee dowliga, laakiin tashiilaadka ay ku shaqeeyaani aad buu u liitaa. Marka inta degmooyin hadda aynu leenahay, degmooyinku gaadiidka haystaan waad la socotaan, inta xafiisya ku shaqaysa intay yihiin waad ogtihiin. Marka Itoobiyada kore meel kale maaha, waxaan ku dayanaynaa Etoobiyadan kale aynu ka mid nahay. Waradhaaga meesha leeyahay ugu yaraan xafiisyada ka jira oo dhan gawaari bay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, xafiisyo ay ku shaqeeyaan bay leeyihiin. Marka dee adeeg bixintuna waxay ku xidhan tahay moralka mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha. Marka in dhismayaashii iyo nidaamkii iyo dowligii hoos loo soo dhaadhiciyo waa fikir runtii aan qabno. Labadii sane u dambeysay culayskii xagga amniga iyo xagga abaaraha ka jiray wax fara badan oo jiitan ay keeneen, oo mashruuca maanta xadhigga aan ka jarayno uu kow ka yahay. Dee kuwaan dhammaan lahaayeen xilligii loogu talagalay, dee kuwo kale maanta u joogi lahayn, muxuu ahaa, dhagax dhigooda. Marka wakhtigaa inaga lumay ee labadaas sano ee colaadaha iyo abaaruhu ay jireen in si deg dega looga soo jeedsado oo dhammaystirka mashaariicda, ka shaqaysiintooda iyo bilaabidda kuwo cusub in xoogga la saaro ayaan u jeedsan doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Xilli fiican baan hadda aan joognaa oo xaggii abaarihii roob badan baa inoo daayay, Ilaahay inoo sii wadana waan ku ducaysanaynaa.
Kani maanta marka waa gobolka Qoraxey xafiiskiisii. Saad arkaysaan, waa dhismo taya ahaan inta uu dhan yahay, qolalkuu ka kooban yahay iyo qaabka loo qalabeeyabo ee hordhaca ah ay aad tayadiisa u sarrayso. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeyaan in haykalka dowladeed la dhiso oo heer deegaan in badan buu dhisnaa, laakiin gobollada markaan dhammaynana inaan degmooyinka u dhaadhacna ay tahay.
Guryahani kolley baahi weyn bay u qabtay xafiiska maamulka gobolka. Xafiiska maamulka gobolka waxaa xafiis u ahaan jiray xafiis hore oo Isabaakadii la dhihi jiray oo la dhisay xilligii Talyaaniga ayaa u ahaan jiray. Saa darteed marka Xukuumaddan isbeddelku intuu dhacay waxay go'aamisay in la tayeeyo gobollada. Si loo tayeeyo, loo dhiso xafiis. Xafiiskii maanta waa la dhisay, qalab baa la dhigay oo waa la qalabeeyey. Insha Allah maantana xadhigga laga jaray. Isbuucan hadduu Ilaah yidhahdo inaan kusoo wareegnaan rajaynaynaa, adeegana aan kabtan ka bixinno. Marka dee waa adeeg badan oo soo kordhay weeyaan. Ka gobol ahaan markaan xaggaa fiirino, cidhiidhi badan baa jiray. Xafiisyada maamulka guddida fulinta unbaa xafiisya haysatay, fokollada iyo madax xafiiseedyada iyo shaqaalaha gobolka dee ama xisaabaad ahaado ama arkiifi ahaado, meel ay fadhiistaan mayna haysanin. Laakiin maanta adeegan maanta lanoo dhisay, xafiisyadu way naga soo harhayaan. Waxaa naga soo harhaya xafiisyadoo dhan baa naga soo harhaya. Adeeg hufan baa laga wada bixin, bulshada si fiican baa loogu adeegi insha Allah. Waa wax noo soo kordhay, waana wax noo yimaaday. Waxaana aad ugu mahad celinayaa Ilaahay kasokow xukuumadda isbeddelku intuu dhacay oo ka fikiraysa inay sii dhaadhiciso qorshahan, kadib markay gobolladu salka dhigaan haddana in degmooyinka loo dhiso adeegan oo kale insha Allah haddii la yiraahdo.